بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kitaabkeennii Suwar min Xayaatu Saxaaba, waana saxaabigeennii lixaad. Saxaabigeennii lixaad maanta waa saxaabi aad u qiimi badan, waa saxaabiyad aad u qiimi badan, waa Umu Salama. Umu Salama, wamaa adraaka maa Umu Salama? Maxaad ka garanaysaa, ayuha saamic ama ayuha alqaari, Umu Salama waxay tahay? Umu Salama, Umu Salama waxaa waaye ummi lmu'miniina, waa umu lmu'miniina, hooyada mu'miniinta waaye. Waxayna leedahay qiimo iyo fadaa'il aad u qiimi badan ayay ma aragtayay ugu fadhisaa ummadda muslimiinta ah. Insha Allahu qisatan alyowm, maanta waxaan ka hadli doonaa ummunaa, saxaabiyadeenna iyo hooyadii mu'miniinta, Umu Salama. Umu Salama, wamaa adraaka maa Umu Salama? Umu Salama maxaad ka taqaanaa ama maxaa ku ogeysiiyey ayaa looga dhigay hordhac. Umu Salama aabbaheed wuxuu ka mid yahay ama wuxuu ka mid ahaa sayid ayuu ahaa min saadaati Bani Maqsuum reerkaa la yidhaahdo. Wuxuu kaloo ahaa jawaad ama nin ma aragta aad u deeqsisan oo kariim ah oo min ajwad alcarab, carabta nimanka ugu maaragta deeqsisan ka mid ah, almacduudiin ee laba tirtiriyo, kow iyo laba la yidhaahdo, ilaa magaciisii ama maaragta looga dhigay naanaystiisii laga dhigay Zaaduraakib, sahaydii safarayda. Waxaana la yidhi Hinda aabbaheed ama maaragta Umusalama aabbaheed rukbaanta iyo dadka safarayga ah sahay iyo ma aysan qaadan jirin saad hadday gurigiisa u socdaan ama aw saarat fii suxbati, ama ay asaga sahay ay la gelayaan safar, ma ay qaadan jirin, asagay ku tashan jireen. Haddii loo soo safraayo degmadiisa ama gurigiisa ama asaga uu yahay dadka safraayo uu la socdo, labadaba sahay lama soo qaadan jirin. Jawaadnimadiisa iyo deeqsinimadiisa ayaa lagu tashanaya. Amaa zawjuhaa, xaas saxaabigan, saxaabiyadan aan ka hadlayna maanta, sawjkeeda ama ii sheegay saaxiibkeedii wuxuu ahaa Cabdulaahi ibnu Asad, wuxuuna ka mid ahaa axadu casharati asaabiqiina ila alislaam, 10kii qof ee ugu horreeyey islaamku ahaa. Kamana hormarinaa la yidhi ilaa dad yar oo Abubakar iyo wax lamid ah oo maaragtay aqaliyaad ahoo aad loo tirtiriyo maahane, dad badan kama horreynin. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Fahindo yaa la yidhahdaa, laakina kunyadeeda ayaa waxay ahayd Umu Salama. Uma qalabat calayha alkunya, magaceedii waxaaba ma aragtay ka qaalib noqday kunyadeeda oo ah Umu Salama. Umu Salama lafteeda waxay islaantay maca zawjihaa, sawjkeeda ayay waxay la islaantay, ayadana waxay ka mid ahayd min asaabiqaati ila alislaami aydan, dadkii islaamka ugu horhoreeyey ayay ka mid ahayd sidoo kaleeto. Saxaabiyadan Umu Salama markii ay ma aragtay islaamtay iyada iyo sawjkeeda oo warkoodii islaamnimada uu ku faafay magaalada Maka, Quraysh waxay samaysay inay gadoodo. Haajad Quraysh wamaajad, gadood iyo maaragtay qaylo iyo buuq ayay kicisay sidii awalba yeeli jirtay. Markaasay waxay guda gashay inay maaragtay ku shubto cadaab iyo nakaal iyo rafaad iyo dhibaato intii ay marsiin jirtay muslimiinta kaleeto. Aad ayay u dhibtay, aad ayay maaragtay u cadaabtay, aad ayay maaragtay u rafaadisay. Hase yeeshee falam yudcifaa walam yuhinaa walam yataraddadaa, ma aysan daciifin, mana aysan liidanin, mana aysan taradudino. Islaamka haba yaraatee wax maaragtay qiilqiil ah kamuusa gelin. Way sugnaadeen, way adkaysteen, way sabreen siday muslimiinta kaleba u sabreen. Markii uu muslimiintii dhibkii iyo shidadii ay ku hayeen Quraysh ay farada ka badatay, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalaamuhu calayhi wuxuu u idmay oos u amray saxaabadii inay u hijroodaan ardulxabasha. Waxayna ka mid ahaayeen Umusalam iyo zawjuhaa daliicatulmuhaajiriin, dadkii ugu horreeyey ee muhaajiriinta ah ee Ilaahay dartiis ugu hijrooda ardulxabasha. Umu Salama iyo zawjuhaa waxay ka tageen guryahoodii, waxay ka tageen arladii oo carabta, waxay ka tageen ma aragtaay Maka, waxay ka tageen manaasishoodii, waxay ka tageen nasabkoodii cariiqa ahaa, waxay ka tageen ma aragtaay guryahoodii sharafta lahaa iyo halkii ay ku soo barbaareen iyo beydkoodii iyo meeshii ay ma aragtay.
Magaca iyo mansabka ku lahaayeen. Laakiin waxaasoo dhan maxay u yeelaayeen? Waxay u yeelaayeen Ilaahay dartiis, liridaa Illaahi subxaana, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo firaaran min diinihim, diintooda inay la cararaan ayay waxay uga tageen guryahoodii iyo beledkoodii iyo nasabkoodii iyo meesha ay ku soo koreen. Waxaasoo idil dheg uma ay dhigine, waxay aadeen inay diintoodii la cararaan oo diintoodii la badbaadsadaan Ilaahay dartiis iyo maaragta raalli ahaanshihiisana ay u baxaan oo u aadaan arladaas. Ayadoo arrinku sidaas yahay, Umusalama iyo saaxiibkeedii ama sawjkeedii waxay kala kulmeen boqorkii Najaashi ee arlo Xabasha markaas haystay ximaaya, ilaalin iyo waardiyeyn iyo ma aragtaayey khayr iyo wanaag badan ayay kala kulmeen. Nadara Allaahu fii wajhi aljanna, Ilaahay jannada wejigiisa ha ku iftiimiye. Aad ayuu ma aragta usoo dhoweeyey dadkaas oo muslimiinta oo muhaajiriinta saxaabada ah, si ma aragtay daryeel iyo cinaayo iyo ilaalin gaar ana wuu siiyey. Hase ahaatee waxay ahaayeen dad u hilowsan ashawqu ila almaka. Maka waxay ugu hilowsanayeen waxay ahayd mahbidul waxy, waa halkuu waxyigu kusoo degaaye. Waxay kaloo ahaayeen xaniin iyo jacayl ayay waxay u qabeen Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo meeshaas Maka nebigaa jooga salawaatullaahi calayhi wasalam, wamasdarulhudaa, hanuunka meesha uu kasoo burqanaye waayahay. Marka arrintaas ayay aad u jeclaayeenoo ayada iyo sawjkeedaba qalbiga uga taagneyd. Maca ayagoo maaragtay markay ardul Xabasho tageen ammaan helay oo diintoodii iyo maaragtay ku badbaaday, bal haddana qalbigoodii makuu soo jiraa, liannahu waxaa halkaa jooga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ah Makana ay markaa tahay mahbatul waxyi, halkuu waxyigu kusoo degaayay. Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi masdar alhudaa iyo wadiin uu yahay, ayay aad u iyo aad waxay u jeclaayeen inay maciisa ahaadaan. Ayaga oo qalbigooda saas ku jirto, halkaasna la jooga maaragtay jacayl iyo hilow ay maruun u qabaan inay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo waxyiga halkuu kusoo degay kusoo noqdaan, ayaa waxaa maaragtay aad isu gaargaartay oo israacraacday oo iska daba timid akhbaar iyo warar sheegaysa inay ma aragtay arlul Xabasha ee dadkii joogay muhaajiriinta waxaa soo gaartay Maka inay ma aragtay ku bateen dadkii muslimiinta ah, cadadkoodii inay barteen oo ay islaameen. Xamsa wuu islaamay, Xamsa ibnu Cabdilmutalib, Cumar ibnulkhadaab iyo rag badan oo waaweyn oo maaragtay Quraysh raggii madaxdeeda ahaa inay islaameen. Markaasa halkaas waxaa kaleeto laga maqlay oo wararkaas waxay keeneen inay maaragtay Quraysh dhibkeedii iyo shidadii wixii muslimiinta ay ku haysay inay yaraatay, maadaama rujaal waaweyn oo maaragtay ad adag ay soo islaameen. Ayaa war waxaa soo gaaray ah in maaragtay Quraysh dhibkii farada badnaa ay muslimiinta ka daysay oo haddeer ay siday rabaan ugu tacabudi karaan rabbigooda subxaana. Arrinka markay halkaas joogto, Umusalama iyo zawjkeedii waxay go'aansadeen inay ma aragtay fariiqu minhum iyo koox ka mid ah ila alcawda, Maka inay usoo noqdaan oo ma aragtay halkaas oo ay jacayl iyo wanaag iyo maaragtay hilow ay u qabaan iyo waxaniin ilaa Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, inay nebiga la kulmaan, inay waxyigii makaankiisi uu kusoo degaya ay joogaan, ayagoo qalbigooda ku jirto. Ayaa haddana waxay heleen akhbaar ah in ma aragtay rag waaweyn oo Quraysh ka mid ay soo islaameen, Qurayshna dhibkii farada badnaa ay ka daysay muslimiinta. Umu Salama iyo zawjkeeda waxay ahaayeen haddana fii daliicati alcaa'idiin, dadkii soo noqday dadka ugu horreeyay ayay ahaayeen. Khayrka meeshuu jiraba ayaga diyaar ayay u ahaayeen. Haddana waxay ahaayeen inay u soo hormaraan dadkii ku soo noqday Makatalmukarama. Hase yeeshee waxaaba markiiba si degdeg ah loo ogaaday inay arrinta soo noqoshada iyo ma aragtay ay tamani iyo jacayl iska ahayd, laakiin akhbaarta muslimiinta soo gaaraysana ay ahayd mubaalaqan fii, wax la buunbuuniyey, buunbuunin ay ahayd. Waa sax, Xamse waa islaamay, Cumar waa islaamay, laakiin warka sidii uu ku soo gaaray ayaga ma ahayn war xaqiiqi eh, laakiin war wuxuu ahaa buunbuunin. Waxay kaloo ahayd arrintaas maadaama ay iyaga jeclaayeenna in sidii ay rabeen ay iyaga qalbigooda laftirkooda iska gashteen. Laakiin Quraysh sheekadeedii weli waa wadaa. Wa ana alwathaniya, sanamyo caabudkii, waxay sameeyeen islaamkii ayay aad usii dhibeen bacda islaami Xamsata wa Cumar. Markay Cumar ibnu Khadaab iyo Xamsata ibnu Cabdilmutalib ay islaameen, wayba kasii dareenba, wayba sii kibreen, waxay sii laba jibaareen dhibkii iyo maaragtay hujuumkii iyo maaragtay mashaakilkii ay ku haysay dadka muslimiinta oo islaamka gala ayayba kusii laba jibaareen. Kibir iyo anafa ayayba ka qaadeen markay Xamse iyo Cumar islaameen.
Mushrikiintii waxay sameeyeen, faftana mushrikuuna, waxay sii dhibeen fii tacdiibi lmuslimiin, inay muslimiinta dhibaan ooy ma aragtay mashquuliyaan. Wa adaaquuhum min ba'sihim, mushkilo iyo waxay dhadhansiiyeen baas, maa laa cahda lahum bihi min qabl, wax aanan ma aragtay wax horay loo arkay aanan ahayn ayay ku dhibeen. Waxay dilaan, waxay tacdiibaan, waxay garaacaan, aad iyo aad ayay ma aragtay arrinta u adkaatay. Marka halkaas markuu warka maraayo, Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh uu ma aragtay arkay saxaabadiisa iyo dhibka lagu haayo, wuxuu haddana udina lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam bilhijrati ila almadiina. Haddana wuxuu u idmay inay aadaan hijra Madiina, inay aadaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii dhibka lagu hayo uu arkay, awood marka uma laha inuu wax ka celiyo. Islaamka markaas ayuu bilow yahay, lamana amrin markaas dagaal iyo jihaad. Markaas ayay Umu Salama iyo sawjkeedii haddana waxay go'aansadeen calaa an yakuuna awala almuhaajiriin, dadka ugu horeeya ee hijroonaya, firaaran bidiinihimaa, diintoodana iyagoo la cararaaya, iyagoo ma aragtay ka bixi raba kana tagi raba adaa Quraysh, min adaa Quraysh inay ka baxaan, diintoodana ay la badbaadaan, say diintooda iyo naftoodaba u badbaadaan, inay ma aragtay awalulmuhaajiriin noqdaan. Halka ayay go'aansadeen markuu Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh uu saxaabadiisii u idmay mar labaad inay u hijroodaan ila almadiinati almunawara. Halkaa arrintu markay joogto, hijra Umusalama iyo sawjkeeda lam takun sahla ah, ma ahayn mid fudud, ma ahayd ma aragtay mid muyasar ah, ma ahayd mid sahlan, ma ahayd ma aragtay mid dheeldheel oo ma aragtay, laakiin fiiha imtixaanun ukhraa, waxay ahayd mid ay kala kulmeen imtixaan iyo mushkilo kaleeto. Awal wuxuu ahaa ada Quraysh, Quraysh dhibkeedii ayay waxay la qabeen muslimiinta, laakina alyowm, maantana waxay la kulmeen ma aragtay adaa iyo dhib kale oo ayaga khaas u ah, oo reer maaragtay Umusalama iyo sawjkeedana gaar ku ah. Bal aan ogaano qisada, han oga kala baxno Umusalama, ayada ha noo soo wariso, litarwiya lanaa qisa ma'saatiha, xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda, shucuurteeda iyo iyada sheekada ay sheekaynaysa ayaana acmaq, taswiirka iyo qaabka ay u dhigaysa ayaa adaq wa ablaq, ayada ayaa ma aragtay xeel dheer oo ma aragtay aad gun u leh. Bal warka aan uga kala baxnuu yiri Umusalama iyo wixii ka qabsaday hijratii ay u hijrooyanayeen iyadii sawjkeeda ila almadiinati munawara. Waayahay, Umusalama iyo sawjkeeda markii ay go'aansadeen alhijratu ila almadiina, magaalada Madiino, ayay waxay soo maaragtay qaateen raaxiladoodii iyo safarkoodii waxay ku gaari lahaayeen ayay soo diyaarsadeen. Umusalama iyo sawjkeeda waxayna usoo diyaargaroobeen cala alkhuruuj ila almadiina, magaalada Madiina inay aadaan, ayagoo ma aragtaayay soo diyaarsaday ratigoodii. Kadibna waxay tiri Umusalama, wuxuu sawjkeeda igu qaaday, sawjkaygii igu qaaday ratiga ayuu isaaray, waxaana dhabta saartay wiilkaygii yaraa ee ahaa Salama. Umu Salama iyo Abi Salama waxaa loo yiri waa kunya la, wiilkoodii ayaa waxaa la dhihi jiray Salama, wiilkoodii yarka ah Salama ahna dhabta ayaan saartay tiri. Wamadaa, wuuna nala tegay sawjkeega, yaquudu binaa albaciir, asagoo noo hogaaminaya ratigii, wahuwa laa yalwi calaa ayi shay, maxaa dhici doona, maxaana qabsan doona, asagoon war ka haynin ayay ma aragtay wejiga iyo ii sheegay waxay u jahaysteen ama waxay afka saareen halkaa iyo Madiina. Umu Salama ayada ayaa qisada noo warinaysa, waxay tiri markii aan halkaa baxnay ayaa waxaa dhacday arrin aanan ku fikiraynin, arrin aanan ma aragta qalbigaba soo gashanaynin ayaa halkaa ka dhacday. Sababta maxay tahay? Waxay leedahay markaan ka baxnay magaaladii Maka oo aan soconno, waxaana arkay rijaal ama rag ayaa waxaana arkay oo maaragtay reer Bani Maqsuum ah. Bani Maqsuum gabadhan ay ka dhalatay waa Abaajahal iyo qolada uu ka dhashay ahayd. Markayna arkeen, fatasaduu lanaa, wayna hor istaageen. Wa qaaluu liabi Salamana, waxay ku yidhaahdeen: "Nin yahow, haddii adiga aad naga adkaatay ama adiga aad naftaada ii sheegay aad awood u leedahay inaad tagto, maadaama asaga qabiil kale uu ka dhashay, famaa baalu imra'atika haadi, gabadhan oo xaaskaaga ah maxay tahay? Annaga gabadheeni waaye, reer Bani Maqsuum waaye, kama tegayne, waana kaa reebanaynaa." Waayahay, maxaa dhacay marka? Warkii markii la isku celceliyey, Oo gabadha iyo xaaskii Umu Salama iyo la isku qabsaday. Wax kalama samaynina, waxay tiri waxay sameeyeen wathabuu calay, way igu soo boodeenay tiri. Markay igu soo boodeenna aayare waxay tiri i wateen, waa ila tageenay tiri. Wahiya bintuna ayay yidhaahdeenay tiri, kaagama tegayno, naftaada haddaa tagto waa inaan maaragta gabadheennana aan la tagno, guryaheenna la aadno. Halkaas ayay wantazicuunii minhu intisaacan, sawjkaygii ayayna xoog iiga qabsadeenoo waa ila tageenay tiri. Arrinku marka halkaa uu maraayo, arrintu ay halkaas joogto oo sawjkaygii uu waxa ku dhacay la arkaayo, ayaa marka halkan haddana waxaa ka soo booday oo aniga oo canugaygii wata ayaa waxaa marka kibir iyo qadab iyo caro ay soo qabatay sawjkeeda maaragtay reerkii uu ka dhashay Abisalama, reerkiisii oo reer Bani Cabdil Asad la yidhaaho ayaa iyagana halka ka soo booday. Markaasuu yidhi: "Laa wallaahi laa natruku lwalad, meeshaan gabadheennii, gabadhiinnii iyo soomaha ninkeedii waxaad kala siibteen haa, marka ma jirtay dheheen, wiilkan yarka ah wiilkeenni waaye, cinda saaxibatikum, gabadhiinaan idinkagama tegayne, waa inaan annagana wiilkeenna qaadanaa. Kadib maxay sameeyeen ayagiina? Waxay sameeyeenay tiri, aayar bay ayagana wiilkaygii jaf iga siisteenay tiri, oo wiilkaygiyay iga qaateen. Halkaas waxaa ka dhacay waa la isku jiijiiday. Aniga waxay tiri waxaa la iga siibtay sawjkaygii oo waxaa la yidhi soco, gabadheeni waaye. Aniga iyo wiilkaygiina haddana waxaa haddana isku keen qabsaday ay tiri reer Bani Cabdil Asad oo uu ka dhashay Abaasalama iyo reer Bani Maqsuum oo ay ka dhalatay Umu Salama. Kadib waxay guda galeenay tiri inay yatajaadabuun, ay kala jiijiidanayaan diflii, wiilkayga. Waxaa kala jiidanaya reer abtigiis iyo reer adoogiis, reer Bani Cabdi Asad iyo reer Bani Maqsuum, wiilkayga yaraa. Kadibna maxaa dhacay ay tiri? Xataa qalacuu yaddah wa akhaduuhu, gacantiiba kala siibeenay tiri, waana qaateen meeshaas. Wa fi laxadaat, ilbiriqsyo gudahood waxaa dhacday tiri naftayda inay ma aragtay mumasiqa shamla waxiidatan fariida aan noqday tiri, in meeshaas qoyskii dhan oo dhisnaa oo aabbaha iyo hooyada iyo wiilka iyo maaragtay ilmaha lahaa in la kala geeyo, in maaragtay reerkii gabadha ay ka dhalatay ay dhahaan gabadheenna ma wadanaysid, in reerkii gabadha ay ka dhalatay iyo reerkii ninka uu ka dhashay haddana wiilkii yara la isku qabsado. Halkaa waxaa ka dhacay tiri marka in la kala geeyo oo qoyskii dhisnaa iyo reerkii isla socday iyo quruxdii iyo hijradii iyo qaabkii annaga aan ku talagelaynay oo aan lahayn aad magaalada Madiina ku aadeen inay maaragtay mushkiladaas iyo dhibaatadaas ka dhacday. Maxaa dhacay tiri marka Umu Salama? Sawjkii ama sawjkayga waxay tiri ittajaha ila almadiina, magaalada Madiino asaga maaragtay isaga sii socday, firaaran bidiini wa nafsihi, naftiisa iyo diintiisa asagaba haddaan lagu dhegin oo la dhihin waryaa annagana anaa naga dhalataye soo har. Halkaa ayuu waxay tiri wejiga wuxuu saaray Madiina isagoo diintiisa iyo naftiisaba la ortahay. Wiilkaygii miyaa waxaa qaatay tiri Banu Cabdul Asad, ikhtadafhu, waxaa maaragtay afduubtay oo kaxaysay reer Bani Asad ayaa waxay. Anigana maxaa dhacay? Anigana waxay tiri waxaa i watay istawlaa calaa qawmi Banu Maqsuum, waxaaba ila wareegayba anigana reerkii aan ka dhashay oo qabiiladaydii ahayd reer Bani Maqsuum. Wajacaluunii cindahum, agtoodii i geeyeen, meeshaasay maxbuus ugu tahay, meeshaasayba ku ilaashanayaan. Wax kalena ma aha, wax kale looma haysto, dembi ay gasho looma haysto, waxaa loo haystaa islaamkaas iyo firaara min diiniha, diinteedaas iyo islaamnimadeedaas iyo hijradaas liwajhillaahi ay u aadayso si looga carqaladeeya darteed ayaaba gabadhaana waxaa loo haystaa afduub oo waxaa u haysta qabiilka iyada ka dhalatay. Arrinka markuu halkaas joogo oo waxay tiri nala kala geeyey beynii wa bayna sawjii wa bayna ibnii fii saacatin waaxida, hal saacad gudahood ayaa reerkii dhanba lagu kala kacay. Muddo daalik, arrinka halkaa markay marayso ayaa waxay tiri Umu Salama oo ka sheekaynaysa qisada, waxaan samayn jiray, waxaan soo bixi jiray kullu qadaati ila alabtax, meeshii bannaanka ahayd ee ayada ahayd ee ma aragtay aniga iyo sawjkayga iyo wiilkayga nalagu kala geeyey oo nalagu kala jiitay oo nalagu kala qaatay ayaan waxay tiri subax walba usoo bixi jiray. Fa ajlisu fi lmakaan, meeshii ayaan fariisan jiray oo dhibaatada ay noogu dhacday. Kadib maxaan gula geli jiray? Istaciid suurat laxdaat, ilbiriqsiyihii meeshaas wixii dhacay ayaan waxay tiri filan ahaan usoo sawiran jiray, anigoo waxay la igu dhagaayo, anigoo la ijiidanayo, cunugii la kala jiidanayo, sawjkaygii anigoo nala kala geeyey, filin ama ma aragtay muuqaal ayaan waxay tiri soo ceshan jiray oo laxdadii meeshaas wixii ka dhacay ahaa.
Kadib maxaan guda geli jiray, tiri, halkaas ayaa marka waxaan ka samayn jiray, tiri, inaan, ma aragtay, abkii iska ooyo ilaa iyo, ma aragtay, habeenkii uu soo geli rabo. Subaxii aan halkaas soo fariisanaa ilaa iyo intuu maqribka uu soo geli rabo, habeenka soo geli rabana, waxay tiri, oohin iyo calool xumo iyo, ma aragtay, murug iyo, ma aragtay, inaan suuraddii iyo qaabkii iyo dhibaatadii meeshaas ka dhacday maalintii nala kala qaaday ayaa, waxay tiri, halkaas iiga darnaan jirta ama iiga muuqan jirta. Halka ayaan joogay, tiri, oo aan la joogay qoladii i qaadatay qabiilkayga ahayd sanatan aw qariiban min sana, sano ama wax sano ku dhow, ilaa an mara bii. Markii dambe waxaa isoo maray, tiri, dadku waa isdhaamaane, nin oo min bani cammi, ilma adeertayda nin kamid ayaa isoo maray. Arrinkaygii ayaa marka u dabcay. Markaasuu wuxuu sameeyey inuu marka qoomkaygii la hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaa tadliquuni haadihi lmaskiina? War ma iska sii daysaan gabadhan maskiinta ah oo, ma aragtay, faraqtum baynaha wa bayna zawjiha wa bayna waladiha, ayada iyo ninkeedii iyo wiilkeedii iyo reerkeedii aad ka kala baabi'iseen ood ka kala geyseen? War ma iska daysaan gabadha maskiinta oo subax walba inta baxda oysa, dhibaatoota, murugoota? Maxaa ka faa'iidaysaan?" Halkaa markay arrinku marayso ayuu waxay sameeyey, kama uu suulinay, tiri, ninkii inuu la hadlaayo. Ayagana waxay sameeyeen yastaliinu quluubum, qalbigooda ayaa iisoo dabcay oo iisoo jilcay. Markaasay waxay dhaheen: "Waayahay, okay, waxba kama qabno, ilxiqi bizawjik in shi'tiyay dheheen, iska tagay dheheen. Marka haddii aad rabto orod ninkaaga aad waa bixi kartaa marka." Laakiin Umu Salama waxay leedahay: "Kayfa lii, sidee ayaan u baxaa, an ulxiqa bizawji, ninkaygii sideen u aadaa ama sawjkayga sideen u aadaa, fi lmadiina, magaalada Madiina seen ugu aadaa, oo atruku waladii wafalada kabadii, beerkaygii iyo wiilkaygii qayb ka mid ah oo qalbigaygii ah oo Maka joogta, reer Bani Cabdi Asad joogta, kayfa atruk, sidee uga tagayaa, waana waxiid, anoo keligay ah oo wiilkaygiina halka uga tago? Ma dhici kartaa? Macquul ma ahan waay. Marka seen ku bixi karaa waay? Kayfa yumkin, say ku suurageli kartaa, ay tiri, qalbigayga iyo ishayda inay qabowsato oo ay, maaragta, caynkayga uu dego oo qalbigayga uu xasilo, wa ana fii daari lhijra, daarulhijra inaan tago oo daar Madiina ah, oo waladi sagiir, cunugayga yaraana, fii Maka, Maka aan uga tago, asagoo aanan garanaynin oo asan waxba kala ogeyn, laa acrifu shay haba yaraatee, wax dhalay iyo meelu ka socdo iyo xaaladiisa iyo waxa lagu samayn doono midna aan ogeyn. Kayf, sidee ayay, waxay tiri, tahdu lii lawcata qalbi, qalbigayga iyo ishayda sidee u qaboobi kartaa? Ma qaboobi karto. Wuuna garan karaa qof kasta oo waalid ah ama qof kasta oo hooyo ah, waa garan kartaa xaaladda markaas jirta. Arrinkaas marka halkaas maraayo ayaa marka ii sheegay, waxaa dhacday inay, ma aragtay, waa ina laabud marka waxaa waa in la raadiyaa daawo iyo, ma aragtay, cilaaj waa in la raadiyaa. Murugtaan haysato iyo dhibaatadan haysato waa inaan, ma aragtay, murug u helaa, waa inaan dawo u helaa, cafwan. Waxaa dhacday marka nimankii ayada ay ka dhalatay oo awalba qaarkood ay usoo dabceen markii dambeeto ayaa waxay la hadleen reer Bani Cabdi Asad. Arrinkii fii shaniyay kala hadleenay, tiri, oo maaragta ay yiraahdeen: "War annaga gabadhii waa sii daynaynaaye, maxaa awalba ii sheegay waxaan u haysanay waxay ahayd waxaan macno lahayn, soo daaya adinkana." Kadib waxay sameeyeen, waxay ii soo celiyeen waladii Salama, wiilkeedii ayaa loo soo celiyey. Markii, maaragta, labadii qabiil ay wada hadleen, wiilkeedii ayaa halkaas loogu soo celiyey. Halkaa markii loo soo celiyey ayay waxay guda gashay Umu Salama inay, ma aragtay, ay bilowdo inay barto safarkeedii, inay dib u bilowdo iyo hijradeedii ila almadiina. Waxay tiri Umu Salama: "Maba aanan sugin oo maba kusii nagaanin wax yar xataaba Mako. Kadib waxaanba helay, tiri, an usaafira maca, inaan u safro ilaa iyo intaan dad ka helaayo oon safarey helaayo maba aanan suginay, tiri. Bal waxaanba ka cabsaday, tiri, haddana inay arrin kala dhacdo oo haddana mid kaleeto isku kay duubo oo la yidhaaha maya, ma yeelayno. Kadibna maxaan dhacay, tiri, isla laxdaadkii iyo isla ilbiriqsiyadiiba baadartu, waxaan u degdegay, ayay tiri, oo facadadtu baciirii, ratigaygii ayaan diyaarsaday, waa isdiyaariyey isla waqtigiiba. Waxaan kaloon sameeyey wadactu waladii fii xijri, wiilkaygan dhabta ayaan saartay. Wakharajtu mutawajihan naxwu lmadiinati uriidu zawjii, sawjkayga iyo, maaragtay, meeshii hijratu Madiina anigoo u socda ayaa, waxay tiri, dhaqaaqay. Wamaa maciya axadun min khalqin ila Allah, wax bani aadan ah Iyo wax wehel ah oon haysta ma jirto ilaa Ilaahay oo macayga ah ma uu yahay. Umu Salama waxay leedahay, markii aan gaaray meesha la yiraha qaryada la yiraha Tanciim. Tanciim waxaa waaye waa qaryo oo magaalada Maka u jirta 3 amyaalin, 3 mayl ayay u jirtaa. Marka halkaa gaaray waxaanba la kulmay, tiri, Cuthmaan ibnu Talxa, ninkaas la yiraah oo markii dambena soo islaamay ayaan la kulmay. Markaasuu u yiray, tiri, "Ayna yaa bintu Zaaduraakib?" Gabadhii uu dhalay Saaduraakib, aabaheedaa la dhihi jiray, waataan hore uga soo sheekaynay oo naanaystiisa ayay ahayde. "Xagee baad ku socotaa?" uu yiri, tiri. Markaasaan iray, tiri, "Waxaan rabaa sawjkayga oo jooga Madiina." Markaasuu yiri, "Aw maa macaki axad? Qof kulama jira miya? Ma keligaa tahay waxdak?" Markaasaan iray, tiri, "Laa wallaahi ila Allah, Alla ma ogiyo, thumma buniya haadi, wiilkaygaan Alla ma ogiyo, cid kaloo ila socota ma ogiyo, thumma wiilkaygan yarkaa." Markaasuu yiri, "Wallaahi laa atruka abadaa, kaama tegaayo ilaa aan ku gaarsiiyo magaalada Madiino." Sababta oo ah nin waxaa dhalay qaali ah, nin waxaa dhalay qiimo badan, asagoo filjaahiliya ayuu nin qiimo badan ahaa. Marka maadaama gabar nin wanaagsan uu dhalay oo gabar keligeed ah, macquul ma noqon kartuu yiri inaan kaa tago. Carabta markaas jaahilinimadooda ha ahaadana, laakiin waxay hayseen bacdu maaragta akhlaaqiyaadka qaarkood oo aad u qiimo badan, oo sida karamka iyo deeqda iyo sharafta iyo ay jeclaayeen. Kadib ayaa waxay tiri, waxaa hogaankii hasheena gacanta ku dhigay ama ratigii aan wadanay hogaanka waxaa noogu dhigay Cuthmaan ibnu Dalxa, wuxuuna noola tegay, tiri, naxwa almadiina. Wallaahi yaan ku dhaartay, waxay tiri, ma aanan arkin qof ma aragtay waddo lala maro oo ninkaas ka wanaagsan, kana kariimsan, kana sharaf badan. Aad iyo aad nin u qiimo badan u ahaa. Mar alla markii, waxay tiri, aan gaarno meel inaan degno aan rabno, wuxuu sameynayay hasha ayuu fariisinayay. Kadibna waxay tiri wuu iga sii jeesanaya, wax yaruu iga durkaaye, markaasuu dhihi jiray, tiri, "Soo deg." Markii aan dhulka usoo dego ayuu haddana hasha intuu hogaankeedii ama ratiga hogaankiisa uu qabto ayuu, wuxuu tiri, wuxuu ku xiraayay meel halkaas ayuu, waxay tiri, aniga iiga tegaya geed aan harsado ama aan yara seexdo. Asagana, waxay tiri, wuxuu raadsanayay geed kale ama dili kale oo maaragta uu isagana harsado. Waa filjaahiliyu joogaa markaas. Qiimaha iyo karamka iyo sharaf ayaa mar walbaba qof walba qiimaha uu leeyahay ayuu mar kastaba lahaana. Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaami idaa faqahu, yiri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Dadkiinii markii jaahiliga idinkugu wanaagsanaa ayaa idinkugu wanaagsan hadday islaamka fahmaan. Ninkii sharafta lahaa, ninkii karaamada lahaa, ninkii deeqsiga lahaa, hadduu islaamka qaato wuu kasii wanaagsanaanaya. Kadib waxay tiri geedkaasuu geynaya, asaga wax yaruu seexana, anigana halkaasuu igaga tegayaa. Halkaa markii la gaaro oo aan muddo joogno oo aan harsano oo aan gaarno waqtigii haddana rawaaxa caraabihii ama aan maaragta tegi lahayn, sidaasoo kaleeto ayuu wuxuu sameynaya, ratiga ayuu soo diyaarinaya. Markuu soo diyaariyo hadduu, waxay tiri, haddana iga sii jeesanaya. Markaasuu leeyahay, tiri, "Irkibi, fuul." Haddana marka aan fuulo oo aan, waxay tiri, ratiga dushiisa fariisto ayuu haddana hogaankii qabanaya, wuu nala soconayay, tiri. Sidaas, waxay tiri, maa zaal siduu u ahaa yasnacu min dalik kulla yowm, maalin kasta uu saa samaynaayo ilaa aan ka gaarnay, tiri, Madiina. Markii maaragtay uu arkay, tiri, qaryo la yiraahdo Biquba, qaryo Quba markii aan soo gaarnay, tiri, oo intaasna uu nala soo socdo ayaa waxay tiri waxaa dhacday marka inuu maaragtay markaan uu yiri, "Waxaad yeeshaa, sawjkaagii halkan ayuu ku jiraa," uu yiri, tiri. Sawjka Quba waxaa la yidhaha qarya oo fi dawaaxi Madiina, tabcadu canhaa maylayn, 2 mayl camalay u jirtaa la yiri magaalada Madiina ee xagga iyo dhanka Maka laga soo gala ayayna ka jirtaa. Libani Camr ibnu Cawf qoladaas la yiraaha ayaana degan. Markaasuu yiri, tiri, halkan ayuu ku jiraa zawjkaaga fii haadihi alqarya ee fadkhuliiha calaa barakati illaah, Ilaahay barakadiisa iyo khayrkiisa ku gal. Uma insarafa raajican ila Maka. Bal fiiri, Maka iyo Madiina oo ugu yaraan 500 oo meelahaas isu jirto kilomitir ayuu ninkan wuxuu diiday inuu gabadha iyo cunugeeda keliya soo deeyo. Ma aha islaamnimo, ma aha markaa qabiilnimo wuxuu ugu soo, waa sharaf iyo karam iyo qiimo uu leeyahay isaga shakhsiyadiisa. Thuma aabaheed oo ahaa nin qiimo badan oo karam ah ayaa gabadhan dhalay. Magaalada qaryada Quba markuu keenay ayuu halkaa uga laabtay.
Kadib maxaa dhacay marka? Umu Salama markay timid magaalada Madiina, waxaa dib u mudoobay, ijtamaca shamlu shatiid, dib ayaa waxaa u mudoobay dadkii kala tegey, dadkii kala irdhoobay, dadkii cadowgu kala geeyey. Waa gabadhii Umu Salama iyo soojkeeda Abaasalama iyo cunugooda yaraa ee Salama ahaa. Bacda duuli iftiraaq, waqti dheer markay kala maqnaayeen oo ma aragta ay kala tagsanaayeen oo cadow kala haystay. Waqarat caynu Umu Salama bisawjiha, Umu Salama waxay ku qabowsatay, ku ilqabowsatay sawjkeeda. Wasacida Abuu Salama bisaaxibatihi wa waladihi, Abuu Salamana wuxuu ku maaragtay liibaanay sawjadiisii iyo wiilkiisii. Halkaas ayaa markaa waxaa israacraacday axdaadkii iyo maaragtay xaaladihii. Kadib maxaa dhacay marka? Howlaha halkaa ayay kasii socdeen. Waaba tanba hijradii ayaa socotay, waqtigii ayaa socday, Beder ayaaba timid. Nebi Maxamedaa soo haajiray, magaalada Madiinuu yimid, waa la socday. Dagaalkii Bederaa dhacay, waxaana uu ka qayb galay Abu Salama, wuxuuna soo noqday muslimiintii soo noqotay asaga oo intasara nasran mu'asar, asaga oo maaragtay muslimiinta ay soo guuleysteen ayuu soo noqday, saaliman waghaaniman, asagoo maaragtay nabadgeliyeysan, haniimaysanna. Wa haadihi Uxud, Uxud ayaa waqtigeedii la gaaray, wuxuuna ka qayb galay Abaa Salama dagaalkaas. Wayablaa, wuxuuna muujiyey axsana albalaa wa akramahu, aad iyo aad ayuu u dagaalamay, geesinimo iyo maaragta adkaysi iyo qiimi ayuu muujiyey. Hase yeeshee waxaa meeshaas ku dhacay in lagu dhaawaco, weliba jaraaxo ay ku dhacdo baliiqan, dhaawac aad u weyn ayaa ku dhacay. Kadib Abaasalama waa la dhayi jiray, waana la daaweyn jiray, yucaalij xataa bada lahu, ay u muuqato andama, in maaragta wax faysatay ama maaragta fiyoobaatay ay u muuqatay. Hase yeeshee boogti ayaa waxay sameysay qad rumma calaa fasaadin, maaragtay kor waxay ka noqotay oo dawoobay, laakiinse hoos ayay maaragtay ka raysan weysay, hoosay ka jiranayd. Famaa labita an antaka, meeshii ayaa dilaacday. Marka muxuuna sameeyey marka? Wa alsama Abaa Salama alfiraash, markaan dhuldhacuu noqday, firaashkuu laasimay, dhaawicii ayuu la kici waaye. Boogtii ayaa ma aragta waxay noqotay mid aad iyo aad ma aragtay uga sii darta, marba marka kale ka daran. Abaa Salama markaan wuxuu noqday dhul ool, firaash ooluu noqday oo aragtay aanan kasoo kicinin gogashiisa, liajli jaraaxadii kasoo gaartay ama dhaawicii kasoo gaaray dagaalkii Uxud. Abaa Salama markii asagoo la daaweynayo oo waqtigii intii la daaweynayo ku jira, oo laga yaababa inuu isyiri laylahi kamaba kacaysid dhaawacan ama xanuunkan, ayuu sawjadiisii Umu Salama uu u dardaarmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Umu Salama, Umu Salamay, waxaan maqlay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa yusiibu axadun musiiba, laa yusiibu axadan musiiba, qof musiibo kuma dhacdo oo fayartajic fasayarjicu u noqda ila Allah cinda dalika, arrinkaas markay dhacdo, wayaquulu, yidhaah: allaahuma cindaka ixtasabtu min musiibatii haadih, allaahuma akhlifnii khayra minhaa, ilaa acdaahu Allahu caza wajal." Umu Salamay, aniga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaan ka maqlay inuu yiri, asagoo le ayaan maqlay, qofku ma dhacda musiiba iyo dhibaato, musiibadu ayu shayin waxay rabtaba ha ahaato, oo markaas qofkaas uu u laabto Ilaahay uuna yidhaahdo: "Allaahuma cindaka axtasibtu, Ilaahayow agtaada ayaan ka ajar gurubsanayaa musiibatii haadihi, dhibaatadan igu dhacday, allaahuma Allahayow akhlufnii, iiga gadaal mari, khayran minhaa, wax ka khayr badan Ilaahow gadaal iga sii." Ilaa arrinkaas hadduu dhaco, qofkaas saas u ducaysto, acdaahu Allahu casa wajal, Ilaahay wuu siiyaa. Marka waxaad moodaa nooc dardaaran inuu siinayayo Umu Salama, uu u arkayay inuu maaragta geeriyoon doono. Marka wuxuu u dardaarmayay, haddii aan Umu Salama geeriyoodo, waa nooc dardaaran ahayd oo sarbeebana, Ilaahay bari inuu Ilaahay wax iiga kaa khayr badan uu ku siiyo. Umu Salama waxay leedahay, Abu Salama maba sii joogin ama ma aragtay firaashkiisii iyo gogoshiisii ayuu kusii maralsanaa ayaaman, muddo ayuu sidii maaragtay ugu joogay. Maalin maalmaha kamid ayaa waxay tiri Umu Salama, waxaa noo yimid Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam liyacuudah, inuu soo booqanayay tiri oo xaaladiisa soo ogaanayo. Wax yar kadibba Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam siyaaradiisii markuu bogtay oo uu inuu baxaba rabo ayaa waxay leedahay, faaraqa Abu Salama alxayaah, Abu Salama noloshi ayaaba daysay.
Wuu dhintay, Ilaahay baa oofsaday. Fa aqmada annabiyu sala Allahu calayhi wasalam biyadayhi shariifatayn cayne saaxibahu warafaca darfahu ila asamaai wa qaala. Labadiisii gacmood Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee shariifka ahaa ayuu wuxuu ku daboolay indhihii Abaasalama. Markaasuu weliba gacmaha intuu kor u taagay ayuu u ducaynaya, wuxuu leeyahay: "Allaahuma kfir liabii Salama warfac darajatuhu fi lmuqarabiin wakhlufhu fi caqibihi fi lghaabiriin waqfir lana walahu yaa rabu alcaalamiin waafsix lahu fii qabrihi wanawir lahu fiih." Amaama Umu Salama. Waayahay, Umu Salama oo fiirinaysa ayuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu u ducaynaya oo lahaa: "Ilaahayow, u dembi dhaaf Abi Salama, Ilaahu darajadiisa koryeel kuwa adiga aad soo dhoweyso, Ilaahow caqibtiisa iyo ciribtiisa dambana ma aragtay oga khaliif noqo, Ilaahayow u dembi dhaaf asaga iyo annagaba, Ilaahow qabrigiisa u waasici, Ilaahow qabrigiisa u nuuri." Arrinkaas markay dhacday oo Abusalama halkaa uu ku xijaabtay oo Ilaahay ku oofsaday ayaa waxaa dhacday marka Umusalama waxay xasuusatay, tadakarad maa rawaahu laha Abu Salama. Abu Salama wuxuu ka warinaya can Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Faqaalad, waxay tidhi: "Allaahuma cindaka ixtasibtu musiibatii haadih." Ilaahayow, adiga ayaan kaa ajar weydiisanaya musiibadayda. Laakinahaa lam tadib nafsaha an taquula "Allaahuma akhlufnii fiiha khayra minha", laakiin inay ducadii dhammaystirto way maaragtay qalbigeedaa siin waay. Waxay tidhi liannahaa waxay islahayd tatasaa'alu can nafsihaa, nafteeday waxay weydiisay: "Waman casaah, warwaryaa mudan an yakuuna khayran min Abi Salama? Sawjkaagii yaa ka khayr badnaan kara? Ninkee ka fiicnaan kara? Ninkee ka wanaagsanaan kara? Marka nin ka wanaagsan iyo wax ka khayr badan maba jiree, maxaa ka dhahaysaa?" Laakinahaa Ilaahay baa sugay, maa labithat an utima ducaa, ducadii ayay dhammaystirtay oo intii ka harsanaydna "Allaahuma akhlufnii khayran fiiha" ayay ku dartay oo ducadii ayay taam yeeshay. Halkaa markay arrintu joogto oo Abusalama la oofsaday, Umusalamana ay ducadii iyo dardaarankii sawjkeeda fulisay, ayaa halkaa waxaa ka dhacay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ma aragtayay Umusalama imtixaan iyo arrin kale uu la doono. Imtixaankii hore wuxuu ahaa waa kala geyntii iyo kala fujintii iyo maaragtay tamsiiqii ku dhacay ee zawjkeeda iyo canugeeda iyo ayada. Haddana ayada oo saas ayaa Ilaahay wuxuu oofsaday sawjkeedii. Arrintaas marka waxay dhacday, xasina almuslimuuna limusaabi Umusalama. Umusalama musiibadii iyo dhibaatadii ay ku dhacday ayay muslimiintii aada uga murugoodeen, xusna murug oo haba yaraatee mid iyada lamid aanan jirin. Kadib maxay u bixiyeen? Waxay u bixiyeen ism la yiraaho Ayumulcarab. Waa garoobtii reer Carbeed. Ayumulcarab magacaas la yidhaaha ayay u bixiyeen, sababtoo ah magaalada Madiina ma joogin axadun min duuni gayri sabiyi sigaar, wiilkaa yarka ah oo yariiska ah oo ma aragtay dhabteeda ku jira mooye cid kale lama joogin. Sawjkeedii Ilaahay baa oofsaday, ayada iyo wiilkeeda yarka moogiye cid kaleeto oo qaraabo iyo ehel iyo aqrib midna uma joogo. Marka halkaasay waxay kusoo hartay waxiida, iyada oo keligeed ah. Halkaa waxay dareemeen muslimiintii almuhaajiruuna waalansaar macan, si wada jir ayay waxay u dareemeen bixaqi Umusalama calayhim, Umusalama inay xaq aada u weyn ku leedahay, inay agtooda ma aragtay waajib ku leedahay, inay qiimo ku leedahay, sababta oo muslimiinta waa kaljasad alwaaxid, muslimiinta waa hal cudwi, ida ishtakaa minhu cudwun, hal xibin ka mid haddii ay ii sheegay dhibaato dareento, tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri waalxumaa. Gabadhan waa garab la-aan, waa walaal la-aan, aabbala u joogin, abti u joogin, qof u joogin, sawjkeediina Ilaahay oofsaday, cunugaa yarkaa ma ogiye. Marka waa arrin aad u xanuun badan oo meel cidla ku heshay. Markaasay waxay dareemeen inay gabadhan xaq iyo waajibaad ay ku leedahay oo xuquuqdii muslimiinta guud ahaan isku leeyihiin. Arrinkaa marka waxaa dhacday inay marka ii sheegay dhahaan: "Waa in aan gabadhan garab istaagnaa." Kadib waxaa dhacday markii ay asaydii ka degtay Umusalama, waxaa u yimid Abubakar Sidiiq oo yakhdubuha doonayo oo ma aragtay soo doontay linafsihi. Markaasay fa abat lah, way diiday an tastajiiba lidalabi. Mayay tir, may, sawjkaygiyoo kaleeta maba helaayo. Haddana waxaa soo doonay Cumar Ibnu Khadaab, faradadat, Way celis sida ay u celisay saaxiibkiisii Abubakr Umu Salama. Halkaas markay arrinta marayso, Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa soo doonay. Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam qof la celin kara ma aha, qof warkiisa la diidi kara ma aha. Hase yeeshee waxay ahayd gabar caaqilad ah oo aada u khayr badan oo wanaagsan, Ilaahayna ducadeedii uu ajiibaye. Waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, ina fii khilaalan halaatha, aniga saddex arrimood ama saddex silfood ama saddex tilmaamood oo aan fiifiicnayn ahoo dhib ahaan leeyahay, marka dhibkaasna ma raba inuu adiga ku gaaro." Markaase waxay tiri: "Fa ana imra'atu shadiidu lghayra, ani haweeney aad u masayr badanaan ahay. Fa akhaafu an tara minii, waxaan ka cabsanayaa inaad iga aragto shay-un yuqbiduka oo fa yucadibana Allahu, Ilaahay uu sababtaa ii cadaabo ayaan ka cabsanaya, maadaama aan qof masayr badan ahay. Horta qodob waa kaasay tiri, oo noocaas ama sifadaas ama tilmaantaa waa leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay tiri, wa ana imra'atun qad dakhala fi sin, ani haweeney waxay tiri caruur dhashay oo da-deeduna weynaatayaan ahayoo ma aragtaaye inaan culays kugu noqdo ayaan diidaya, gabar yariisoo boodboodaysa ma ihi, hooyaan ahay leedahay, ilmaan haystaa. Qodobka kaleeto waxaa waaye, waxay leedahay, wa ana imra'atun daatu ciyaal, gabar caruur haysataan ahay, ilmaan leeyahay, ilmahana mas-uuliyaday rabaan, caruurta korisay rabaan. Marka Rasuulka Allow sala Allahu caleyhi wasalam kuma diidaya, laakiin saddexdaas sifo oo xoogaa culayska ayaan leeyahay. Markaasuu yiri Nabi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Amaa maa dakarti, waxaad sheegto, min khayratika, masayrkaaga ah, fa inii halkaas adcu llah, Ilaahay baan kuu barya, caza wajal, an yudhibahaa canki. Midaan aad sheegto masayrka kulul iyo maaragtay khiirada farada badan soomaha, Allah ayaan kuu baryaayaaye inuu Ilaahay kaa tajiyo." Halkaas marka markaan joogno, wax yaraan rabaa inaan ka faa'iidaysane. Gabdhaha hadday masayraan oo ay kululaadaan, ma ahan in la yiraahdo waa iswaalwaali iyo jiniyaad isku ridi. Waxaa waaye, waxay tahay waa caadifo iyo wax ku abuuran. Haddii cudur jiro ama jiro jirta aysan ahayna, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ma uusan dhaheen "Ilaahay baan kuu baryaayaa." Meeshaas waxaan ka arkaynaa marka inay jirto gabdhaha maseyrkooda, laakiin iyadoo ay halkaas tahayna gabdhaha laftarkooda looga baahan yahay inay istaxakumaan oo isxakameeyaan oo ilaa iyo xad ay ma aragtay maseyrkooda laftarkooda ay xadidaan. Waayahay, qodobkaas halkaas markuu Nebigu u sheegay, kii labaad wuxuu yidhi: "Amaa maa dakarti min asin, da'da aad sheegtayba, faqad asaabanii mithl, anigaba da ayaa i asiibtayoo laftirkayga wiil yar ma ihiye, la soco waay." Qodobka saddexaad waxaa wa: "Amaa maa dakarti oo min alciyaal, wax aad sheegtay oo caruur ah, fa inamaa ciyaaluka ciyaali, ilmahaaga waa ilmahayga, xuquuqo badanaa isku leenahay, xaqulmuslimiina isku leenahay. Maxaan ku idhaahdaaye, aniga ummadan hogaamiyaheedii iyo qofkii maaragta mas-uuliyadeedii qaadi lahaayaan ahay, walaalkay oo ii sheegay Ilaahay dartiisaa dhalay." Haddana Abaasalama iyo Nebi Maxamed salallahu caleyhi wasalam waxaa la wariyaa inay xataa radaaco ka dhexayso, naas wada nuugeen. Marka wuxuu yidhi: "Ciyaaluka ciyaali, ilmahaaga waa ilmahayga." Marka sidaas daraaddeed wax hadda culays ood sheegtaba arrimahaas ma aha. Umu Salama halkaas markuu Nebi Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam saddexdeedii xujaba uu u hordhigay, saddex arrimood oo cajiib ah, Ilaahay marka subxaanahu watacaala wuxuu qadaray tasawaja Rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam min Umu Salama, Umu Salama inuu Nebi Maxamed guursado salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Fastajaabuu lahaa, Ilaahayna uu ajiibo duca aha ducadeedii Ilaahayow ahayd wax ka khayr badan Abaa Salama iigu bedel, inay heshay oo ay heshay khayran min Abi Salama oo khayru khalqillaah Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Mun dalika alyowm, intaa wixii laga bilaabo, Umu Salama maysan ahayn Hinda Almaqsuumiya, Salama keligiis hooyo umaysan noqonin, wiilkeedii yaraa ee Salama keliya umaysan noqonin hooyo, bal waxay noqotay umma lijamiici almu'miniin, mu'miniintoo dhan ayay jamiicu noqotay, sababta oo ah aswaaju nabiy ummahaatu lmu'miniin waay. Ilaahay subxaanahu watacaala nadara Allahu wajha Umu Salama ha ku ifiyo fi ljanna, waradiya Allaahu canha wa ardaaha, Ilaahayna ha ka raali noqdo. Umu Salama waxay ahayd kaanat saabira ayay ahayd, gabar sabartay oo maaragtay geesinimo iyo sabar iyo dadaal u muujisay diintan iyo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala dartiis, firaara min diiniha, inay diinteeda la cararto, iyo wa nafsiha, adkaysatay oo sabartay. Ilaahayna uu ugu bedelay Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu ma aragtayay oga dhigo sawjkeedii labaad.
Umusalama taariikhdeeda iyo qofkii ma aragtay akhbaarteeda wax ka siyaadsan intaas raba, wuxuu kala xiriiri karaa kitaabahan: Al-Isaaba, Alistaycaab, Usdulqaaba, Tahdiibu Tahdiib, Taqriibu Tahdiib, Sifatu Safwa, Shadaraat Dahabi, Taariikhu Lislaam Lidahabi, Albidaayatu Wannihaaya, Aliclaam wamuraajaca. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.